Yarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka Universal. Qodobada wararka xilligana waxaa ka mid a: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka ka ceeriyey, amrayna in uu dalka ka baxo safiirkii dowladda Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta isku raacay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu noqdo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo horey xilkaasi horey usoo qabtay. Maandooriyihii ugu badnaa laguna dhex iibiyo dukaamada cuntada qutulduruuriga lagu iibiyo ayaa howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho lagu soo qabtay. Waxaa korortay tirada dadka ku dhaawacmay dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Taiwan, islamarkaana ay gaadhay ilaa iyo 1000 qof. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan. Mar kale ismaqaleer wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay go-aan ka soo baxay maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka Soomaaliya lagaga ceyriyey, islamarkaana lagu amray in uu deg deg kaga baxo safiirkii dowladda Etoobiya u joogay Soomaaliya. Qaraarka ceyrinta safiirka Etoobiya Mukhtaar Maxamed Waare oo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in la amray xiritaanka qunsuliyadaha dowladda Etoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa saxaafadda u aqriyey go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku ceyrisay dalkana ay kaga saadhay safiirkii dowladda Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya, islamarkaana amartay in la xiro qunsuliyadaha Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa iyo Garowe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaraarka golaha wasiirada ee ku aadan habdhaqanka guracan iyo faragelinta qaawan ee dowladda Etoobiya. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay arkeen qodobka 99aad xarafka a iyo xarafka fa, qodobka 54aad xarfihiisa a, ba iyo ca ee dastuurka dalka, markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobkiisa 12aad ee xeerinaya in dowladda soo dirsatay ergeyga diblomaasiyadeed ee martida ah aysan xafiisyo ka furan karin meel ka baxsan meesha ay madaxa ergeygu uu ka howlgalo, haddii aan ogolaansho cad laga helin dowladda martida loo yahay. Markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobka 41aad faqradiisa saddexaad ee xeerinaya in xarumaha diblomaasiyadeed aan loo isticmaali karin ujeedooyin ka baxsan shaqada uu sharcigu u ogol yahay ergada diblomaasiyadeed ee martida ah. Markii ay garowsadeen in faragelinta qaawan ee dowladda Etoobiya ku hayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, waxay soo saareen qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xiritaanka qunsuliyadaha Etoobiya. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4tii bishii Abril sanadkii 2024-ka, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Etoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood. 2, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Etoobiya uga howlgal labadaas qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah. Qodobka labaad, xadgudubyada. 1, diblomaasiyiinta dowladda Etoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tillaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka. Qodobka saddexaad, dhaqangalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Etoobiya, Kuna wargeliso safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto. Labo, qaraarkan waxa uu dhaqan gelayaa marka ay ansixiyaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Dhanka kalena, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sambaloolshe ayaa muddo laba jeer ah soo qabtay taliyaha hay-adda nabad sugidda, iminkana waxa uu noqonayaa markii saddexaad ee loo magacaabo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Agaasimaha hore ee hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa bayaan uu soo saaray u hambeliyeeyey Sambaloolshe, isagoona sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Golaha wasiirada ayaa maanta ansixiyey in Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe uu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waana markii saddexaad ee Sambaloolshe xilkaasi loo magacaabo. Golaha wasiirada ayaa u mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Mahad Salaad, sida lagu qoray barta warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maandooriyihii ugu badnaa ayaa howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho waxaa lagu soo qabtay iyadoo lagu dhex iibinayo dukaamo cuntada qutul duruuriga lagu gado oo lagu qarinayay maandooriyahaasi. Waryaheenna Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warbixinta warka inoo diyaariyey.
Howlgalkan oo ahaa mid baaxad leh ayaa waxaa ciidamada anshaxa iyo aadaabtu ay ka sameeyeen xaafado ka mid a degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Si gaara howlgalkan ayaa looga sameeyey goobo ganacsi iyo xarumo ku yaala xaafadda degaandega Dalcadda degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkan oo lagu iibinayey waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamada ayaa intii howlgalka ay ku jireen waxa ay gacanta ku soo dhigeen waxyaabo kala duwan oo ah maandooriye noocyo kala duwan leh, iyadoona la xiray goobo ganacsi iyo shakhsiyaadkii ee lahaa oo halkan ku yaallay. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran, qaybna ka ahaa howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey lagula dagaalamayey maandooriyaha oo ka socday caasimadda Muqdisho, ayaa waxaa hogaaminayey Sharmaaka Cadow Tuuryare, taliyaha ciidanka aadaabta iyo anshaxa ee caasimadda Muqdisho, ahna taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Waxaana howlgalka laga sameeyey xaafado badan oo ka mid ah degmooyinka Boondheere iyo Shibis ee gobolka Banaadir, halkaas oo bulshada deegaanku ay dhibaato ku qabeen isticmaalka iyo iibinta maandooriyaha. Waxaan ku suganahay xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, halkan oo lagu soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriye oo xalay ciidanka anshaxa iyo aadaabta caasimaddu ay ku soo qabteen howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa halkan yimid oo arkay waxyaabaha ay soo qabteen ciidanku ee maandooriyaha noocdiisa kala duwana, waxaana uu hadal u jeediyey ciidamadan isagoo ku ammaanay doorka ay ka qaateen arrintan.
Annagaa nagala rabaa mas-uuliyaddaas, annagaa nala saaray, annagaa nagala rabaa inaan gudannoon qaadanno oo aan dadkayna ka ilaalinno kuwa waxaasi ka ganacsanaya, dhiiggooda ka ganacsanaayo, mustaqbalkooda ka ganacsanaayo, sharafkooda ka ganacsanaayo, noloshooda iyo caafimaadkooda ka ganacsanaayo. Annagaa nagala rabaa inaan ka daba tagno. Bal dukaan lagu iibinaayo raashin iyo bur iyo bariis lagu iibinaayo ee baahashaas loogu dhex tegaayo, asigoo day daawo ahata, maxaa ka quseeya? Loogumama talagelinba. Midda kale, shatiga cid kasta wax bay u qaadato, waxay u qaadataa shatiga wax ka baxsan hadday samayso, shatiga waa lagala laabanayaa, albaabadana laysugu dhifanayaa. Hadda labadii dukaanoo ayaan dhawd aad tagteen oo shatiyada aad ka soo qaadeen, Dibaa loogu laabanaya inay xiran inay fureenaa la ogaanayaa. Hadduu furan yahu shaqaynaayo, shati la'aan uu shaqayhayaa, xabsigaa la geynayaa.
Isla maanta ayaa halkan lagu gubay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ee xalay howlgalkan lagu qabtay, waxaana ugu horreyn mas-uuliyiin kala duwan halkan ka hadlay, ugu horreeyay afhayeenka ciidanka ee booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan, oo sheegay in wixii hadda ka dambeeyay ama mamnuuc ay tahay in goobaha ganacsi, gaar ahaan goobaha aan farmashiga ahayn, lagu gado daawada noocyadeeda kala duwan.
Waxaa maanta laga bilaabo laga mamnuucay in daawo lagu iibiyo goobaan farmashi munaasab ahayn oo shati farmashi oo xaqiiqa oo xafidaadda daawada ka bixi karta aan ahayn in daawo haba yaraatee barastamol lagu iibiyo waa la mamnuuc. Ciddii lagu arkana waxay qaadan doontaa waajibka ay ka leeyihiin ciidanka anshaxa iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amnigana way ka gudanayaan. Waxaan kaloo mamnuucnay oo aan ognahay sandaqadaha sida qarsoodiga loogu iibiyo daawooyinka.
Sharmaka Cadow Tuuryare oo ah taliyaha ciidanka asluubta iyo aadaabta ee caasimadda, islamarkaana ah taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo howlgalkan hormuudka u ahaa, ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan la oggolaan doonin in ay sii socoto dhibaatada bulshada uu ku hayo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan.
Howlgal noo bilowday xalay 1da habeennimo ama 7 saac saq dhexe ayaan waxaan ku soo qabannay agabka halkaas yaalla oo aad u jeedaan, oo dhammaantiisba marka hore ah daawo, laakiin markii sida kale waxyaabaha laisku dardaro laisku daro kadib isku beddelaya daroogo. Runtii annagu waxaan nahay ciidanka aadaabta iyo anshaxa caasimadda. Waxaan markasta u taagannahay sidii aan u ilaali lahayn badqabka carruurta caasimaddan ku dhaqan. Horaana annaga waajibaadkaas shaqo noolagu faray, waxaan u gedan doonaa sida ay tahay. Waxaan rabnaa marka inaan mar kale halkan ka xuso waxa aan soo qabannay waxay u badan yihiin daawooyin. Marka hore waxaa loogu talagalay xanuuno iyo in dadka dhibaatada u baahan daawadaas ay isticmaalaan, laakiin waxaa loo rogay daroogo. Markii laisku daray oo maadooyin isdiidaya laisku geeyey kadib waxay isku beddeleen daroogo. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan fahansanayn ay la yaaban yihiin daawooyinka aan qabanayno waxa ay yihiin, laakiin waxaan rabaa inay fahmaan dadka shayga marka hore waa kiniini xanuun loogu talagalay, laakiin isku beddela markii dambe wax lagu sarqaamo oo qofku isku dhaafiyo xaaladaha markaas ku jiro. Runtii waa musiibo dhallinyaradeenna baabi'inaysa. Markaa aragto waxyaabaha halkaas aan ku soo qabannay iyo goobta aan ka soo qabannay oo ah dukaan cunto lagu iibiyo, markaa aragto waad dareemi kartiin duruufta iyo waxa dhalinteenna lagu samaynayo. Qofkii dhallinyarada ahaa ee saakay inuu shaqaysto ama waxbarto ka fikiri lahaa, wuxuu ka fikiraya siduu maalinta isku dhaafi lahaa. 24kii saac wuxuu sameynaa daroogo, daroogadaasuu gurigiis ku isticmaalaa, ma fikiraayo in wax ka maqan yihiin, ma dareemayo. Marka dhallinyaradeenii ayaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo waxaad arkaysaan oo marka hore loogu talagalay daawo xanuunada dadka qaba lagu daaweeyo. Marka waxaan rabnaa in dhammaan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho aan u sheegayna ama ogeysiinayna goob kasta oo wixii maanta ka dambeeya lagu qabto daawooyinkaas ee aanan ahayn farmashigii loogu talagalay ama isbitaalkii, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaan horgeyn doonaa hay-adaha cadaaladda haddii Ilaa yidhaaho.
Haatanna magaalada Burco. Maamulka magaalada Burco ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha buundada magaaladaasi, sida uu ku soo waramayo waryaheenna Cabdiraxmaan Camaar.
Maamulka degmada Burco ee wehelinaya mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kormeeray biriishyada magaalada Burco, kuwaasi oo qaar ka mid ah xilligan dhismahooda uu socdo, kuwaasi oo lagu wado dibahabayn. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha buundooyinkaasi. Sidoo kale maamulka degmada Burco waxa ay shacabka ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobaha biyomareennada ah.
Waxaanu joognaa goobtii biriishka lugta ah ee Ceelgooni ee berigii horena la odhan jiray Sibidhleyda. Halkan waxaa ka socda biriij lugeed, dhismo biriij lugeed oo ku dhacay halkii biriijkii hore ee daadadku waxyeeleeyeen, oo dib loo sameynayo dayactir iyo dib u samaynba ah. Biriijkaas oo ay maalgelisay shirkadda Telesom, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dhismihiisii biriijka wuu dhow yahay, ilaa boqolkiiba wax 25 ah ayaa iminka ka harsan, oo u badan dhammaystirkii iyo qurxintii iyo guudkii sare ee la maraayey sidii laydhkii loogu samayn lahaa.
Roobab waaweyn oo laxaadle ayaa da'ay.
Togu aad buu soo rogmaday, dabadeedna biriishkaa dhaawac weyn bay geysteen. Biriishkani sida hore loo sheego wuxuu isku xidhayaa shacabka magaalada Burco oo ay ku badan yihiin iskuulladii, dhakhtarkii, jeelkii iyo qaybtii booliiska, dhammaan intaasoo dhan oo magaalada qayb dhan oo lixaadle ah. 10,000 oo arday kama yara ardayda halkaa ka tallowda. Habeenkii shacabka dhibaata ka qabsata madowga. Biriishkan waxaa maanta dhisaysa, ilaah baa mahadle awalan, waa uga mahad celinaynaa Telesom. Halkan gaadiidleyda la yidhaha iska rogooyinka waa dhaawaca koowaad ee loo geysta biriishada. Waanu ka mamnuucnay in biriishada magaalada bartankooda laga guro ciidda niista la yidhaahdo. Waa la caadaystay, waa waxyaabaha biriishada dhibaatada ku haya. Dhaawaca ugu weyn waxa geysta waa baabuurta iskarogooyinka iyo dameerleyda wadata gaari ximaarka, iyaguna ciidda ku guraysa, iyo kuwa baabuurta yar ku guraya. Intaba waa ka wacyigelinayna. Soon baan u samaynay, soonkooda ha ku koobnaadaan.
Maanta waxaanu kormeer ballaadhan ku sameynaynay mooskii magaalada Burco iyo dooxa weyn oo dabcan ay ku yaalaan biriijyo laba ah iyo biriij lugeedkan aan hoos taaganahay oo isagana dayactirkiisi sida uu injineerku inoo sheegay uu ku jiro gabogabo, wax ka yar 20%na runtii ay harsan yihiin, iyo biriij lugeedka kale ee Balaasa iyo Octoobar isaguna isku xidha. Sidoo kale biriijyada waaweynna waa eegeynay, meel kasta oo biyuhu dooxa ay si khaldan uga soo gelayeenna runtii maadaama xilli roobaadka dhow yahay jeekin iyo sidii wax looga qaban lahaa ayaa runtii hawshani ay daaran tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo runtii dee degmada iyo gobolkaba wax gelinaysa.
Biriishka Deera Biriish oo runtii wax ka qabasho u baahan, waxyaabo badan oo farsamo ahaan uu u baahan yahay in wax laga qabto si deg deg haddaan wax looga qabanna laga yaabo inay waxyeello ka weyn ay ka timaado. Biriishka hoostiisa oo dad waxmagarata ay taayiro ku gubayaan, sabadihii biriishka iyo maxaan ku rahay biriishka laftiisii iyo rabadadii biriishka ku jiray iyo intiiba waxyeello gaadhsiiyey. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in si deg deg wax looga qabto.
Markaa waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo annagoo kaashanayna dowladda hoose iyo dowladda dhexeba. Waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharci qofkii dambe lagu sheego biriijyada dhulka laga dhisay inuu sheegto ama si gaara siyaa ugu takrifal.
Cabdiraxmaan Camar, telefishinka Universal, Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa korodhay tirada dadka ku dhaawacmay dhulgariirka ku dhuftay waddanka Taiwan, iyadoona ay gaadhay ilaa iyo 1000 qof. Tirada dadka ku dhaawacmay dhulgariir xoog leh oo Arbacadii shalay ku dhuftay jasiirad Taiwan ayaa waxa ay gaadhay ilaa iyo 1000 qof, halka dhimashaduna ay gaadhay ilaa iyo 9 qof. Dhulgariir cabirkiisa uu yahay 7.2 qiyaas dhulgariirka ayaa noqday kii ugu xooganaa ee ku dhufta Taiwan muddo 25 sano ah. Ayaa laga cabsi qabaa in khasaaraha uu kordho xilli ay si xowli ah u socdaan howlaha gurmadka ee lagu badbaadinayo dadka weli ku hoos jira guryaha burburay. Waaxda debdemiska Taiwan ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhaawacmay dhulgariirka ay hadda marayaan 1038 qof, halka la la'yahay 52 ruux oo kale. Dad maqan ayaa waxaa ku jira shaqaale dhisayay hoteelo ku yaala agagaarka National Baga ee markaasi. Dadka maqan ayaa waxaa ku jira shaqaale dhisayay hoteelo ku yaala bartamaha waddankaasi Taiwan, gaar ahaan xarunta qaran ee beerta ee ku taala halkaasi. Waddanka Taiwan waxaa ku dhuftay dhulgariir aada u xoogan oo maalinnimadii shalay si weyn u gilgilay koonfurta waddankaasi Taiwan. Si weyn ayaana baaxaddiisu ay u ballaaran tahay dhulgariirkaasi khasaaraha uu sababay. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal. Tan iyo kurto dambe, nabadgelyo.